Xaflad aad u ballaadhan oo lagu taageerayay qaranka Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Enköping ee dalka Sweden. Xafladan ay soo abaabushay Hana Sheekh Cali Ibraahim, waa gabadh reer Somaliland kana tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Enköping ee dalkan Sweden, ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne badan oo ka kooban qaybaha bulshada ee kala duwan. Kulankan ayaa waxaa khadka telefoonka kaga soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo sheegay in Itoobiya aanay ahayn cadowga reer Somaliland ee ay tahay meeshii ay dadka reer Somaliland ku baxsadeen ee ay ku badbaadeen markii ay weerarka ku qaaday xukuumaddii Siyaad Barre sannadkii 1988-kii.
Badan ee ka kala timid nawaaxiga dalka Sweden, gaar ahaan reer Stockholm, reer Uppsala, reer Västerås iyo reer Enköpingba, waad mahadsantihiin munaasabadda aada uga soo qayb gashayna dalkiina ku difaacaysiin dalkiina Somaliland. Waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo. Horumarka uu gaadhay, qofka muwaadinka ah waxaa lagu gartaa inuu mar walba dalkiisa dhib kasta iyo xaalad kasta uu ku sugan yahay inuu la garab istaago. Muwaadinimada dhabtu waa taa ah. Haddii mucaarad la yahay iyo haddii muxaafid la yahay, intaba waxayna midaysaay waa wadananimada. Taa qofna kama tegi karo. Marka wadananimadu waa ta maanta isku keentay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax badan idin oran maayo. Waxaan leeyahay Somaliland ha guuleysato, socotayna Somaliland. Waxaan wada sugnaa waa horumar iyo bashbash iyo barwaaqe. Waxaa kaloon halkaa ku darayaa dadka Somaliland ku mashquulaya ee le waa dalkaygii iyo waxaygii. Somaliland weligeedna Somaliland bay ahayd, haddana hore way tashatay. Hanaga hadhaan, anagoo iskuma maqnin, idinkuma maqnin. Haddii ay Somaliland tahay bari.
السلام عليكم ورحمة الله، أخوكم محمد من سوريا. باسمي واسم عائلتي نبارك لكم عيدكم الأول سومالي لاند، أرض الصومال، ونتمنى لكم حياة سعيدة إن شاء الله تعالى، وأهلا بكم جميعا، ونتشكر إخواننا على الدعوة، وإن شاء الله دائما بالهناء والسرور جميعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Marka hore halkan waxaanu isugu nimi taageerada Somaliland. Somaliland waa wadan tegey, Ilaahay unbay u baahantay. Cid allele cid ay u baahantay ma jirto. Kii ka xun iyo kii neceb ee cadow ku aba uma baahna, Ilaahay unbay u baahantay. Somaliland way tagtay oo way tallaabsatay, mana soo noqonayso. Siday ku tagtay ay 33 sannadood Somaliland ku ahayd ayay ku tagtay. Soomaaliya haddaad si kasta u hadasho, Somaliland dib kuugu soo noqon mayso. Amba xiiq, amba United Nation tag, amba hawada ka bax, amba meeshaa doonto tag, soo noqod ay kugu soo noqonaysaa ma jirto. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland kor ha u kacdo. Somaliland way tagtee, ha loo duceeyo Somaliland. Maxaan ku dhaha, ninka xun iyo nin kale toona uma soo socoto. Cadowgeeduna wuu jabi. Maxaan ku dhaha, waan tagnee, aynu kala qoomamo la'aano. Soomaaliya aynu kala qoomamo la'aano, waan soconnaye. Maasha Allah. Waxa kale oo maxaan ku dhahdayey maanta aan runtii taageero weyn u jeedinaynaa waa madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaanu mahad u naqaynaa, oo dalkiisii ogaaday wuxuu u baahan yahay, amba halka uu maxaan ku dhahday baahida uu qabo ay dadkiisu qabaan, ay dhallinyaradiisu qabto, uguna talagalay inuu dhulkiisa iyo maxaan ku dhulkana isagaa mas-uulka ah, oo waddankoo dhan isagaa mas-uulka ah. Waxa weeyaan mas-uulku ka yahay meeshii u fiican iyo meeshii u xun isagaa garanaya. Waddankiisa manuu iibin, mana iibinayo. Waddan la iibiyaana ma jirto, waddan la iibiyaa ma jirto. Cidna waddan ma iibiso, cidna bad ma iibiso. Adduunka kamay dhicin meel la iibiyo, laakiin waa la kireeyaa. Dee waynu kiraysanaynaa. Dhallinyaradayaa u baahan, dadkaygii waaweynaabaa u baahan, cid kasta u baahan. Cid ay maanta ay maxaan ku dhahday Somaliland u joojinaysaa ma jirto. Way tagtay, aynu kala qoomamo la'aanaan idin idhi. Salaamu calaykum, aadna waan idin salaama.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Maxamuud Jidde oo degan Stockholm. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa Hana oo maaragtay arrintan aada uga soo shaqaysay. Hadalkama sii badinayo.
Intii hore iga horreysay ayaa tiri. Waxaan leeyahay Somaliland way socotay, mana soo noqonayso. Waxaa keliya hadduu u baahan nahay waa dadkeena dibadda jooga inaan gacmaha isqabsano oo aan dowladdii iyo dadkeenii taageero iyo madaxweynaha, dad qofka iminka awoodda haya. Marka ma aha inaan maanta oo dhan jaafaanjiriq iyo isku dabawareeg sameyno. Dadkan kalena ee dhinaca kale naga taagan noocay doonbaha naqaadane, muhiim ma aha in aan ku daba wareero. Waxaa muhiima annaga Somaliland ahaan, nooc walba ahaado, dadka degan oo dhan lama kala saarayo. Maxaa noo dana marka laga soo baxo Somaliland, Sweden? Maxaa anaga noo dana? See gacanta isku qabsan karaynaa? See aan anagu isku dhayi karaynaa? Sababtoo waxaan arkaa xanuun yar baa jira, xanuunkana meel walbuu jiraa, laakiin waxaa muhiima in dawadiisa la helo lana la daweeyo. Marka insha Allah waana daweyn doonaa. Inta xanuun intii ka xunna maaragtay weligeeda ka xunnaato haddii doontaan ku dhintaan. Inteena caafimaadka qabta ee Somalilanderkaana waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Way socotay, tani ma soo noqonayso. Wax la iibiyana ma jiro. Dowladdana waa daba taagnaanaynaa. Wax kasta oo wadan adduunkan la sameeyo waxaa jira sharciyo, waxa la yidhahda risk consequence analysis. Qofkii yaqaana yaqaana. Wax walba waa la eegaa, maxaa faa'iido noogu jirta, maxaa khasaare noogu jirta, 100 sano oo soo socotaa la eegaa. Marka dadkan ku daba meereysanaya 70 sano kadib see noqon doontaa ama waa la nala wareegi doonaa, dee meeshay ku noolyihiin iyagay u taalla. Laakiin waxaa muhiima wax walba dowladda hadday go'aan gaadho in si walba maarata dadka culimada ah, dadka maaragtay waxbartay ee waddankii jooga in ay si fiican u falanqeeyaan maaragtay go'aankan la soo gaaray ama heshiiskan. Iminka heshiiskani waa is-afgarad, ma aha wax la seexay. Hawl badan baa dhiman. Marka insha Allah waxaan leeyahay dowladda iminka gacanta ku haysa hawshan Ilaahay ha u fududeeyo. Wasalaam.
La shaaciyey heshiiskaas runtii ilaa golaha guurtida uu soo maro iyo golaha baarlamaanka toona, dee wax waa heshiis isafgarada. Saynu ognahay dalka Tanzania waxaa jira MOU kan oo kale la mid ah oo ay la galeen muxuu ahaa Zimbabwe iyo Zambia labadaba, taasoo ka dhigan marka heshiiskan heshiis inagu cusub inaanu ahayn. Marka waxa weeyaan propaganda badan baa jira. Propagandada waxaa jira cadowgeenu ay meelaha la wareegayaan inaan la dhegaysan gudayo dibad toona ayeen baan jeclaan lahaa inaan ku darsado. Waxa weeyaan marka heshiiskan waa heshiis runtii aada u qiimo badan, meelo badan in laga eego. Waa liis sida madaxweynuhu inoo sheegay, sida ay inoo sheegeen maaragtay ra'iisul wasaaraha dalkan aynu jaarkanay. Dalkana runtii wax badan baa inaga dhexeeya, wadadaynu ganacsi hadday noqoto. Imikadanba dalaynu kala maqannahay runtii maaha, dal ay tay in laynagu quuqiyana maaha, saa ogtihiinba. Marka anigu wuxun baan leeyahay dadku waxay isku yihiin baa ka badan maaragtay waxa lagu kala duwan yahay. Hadday siyaasad noqoto, taa culayska hala saaro oo dadku waxay isku yihiin baa ka muhiimsan waxa la isku hayo. Doorashaduna way noo qabsoomaysaa. Marka waxaa muhiim ah in la ilaaliyo midnimada, inaynu midnimadeenna inaynu ilaashano ayaa runtii muhiima. Och så säger jag välkomna till alla, hjärtligt välkomna alla dadka martida inoo ee.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan idin barayaa week aad wanaagsan baan idin barayaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaad munaasabad qabateen midnimo ka shaqaynaysa oo isku keensoo dhaweynaysa oo dalkeena magaranaysa ay arrimihiisa aa wadaagaysaan. Waxaan idiin sheegayaa marweyne iyo rag waxa jooga meesha, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo martida kaleba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan waxaan idiin sheegaya arrimahan socda maanta. Saddex arrimood baa inoo ah focuska. Saddexa arrimood waxa weeye: kow, inaynu horta marka u horeyno aynu quluubta dadkeena isku soo jeedinaa, oo maanta cadow aloosan oo isbahaystay oo ka dhimanaya Somaliland baa la ictiraafiyaa ayaa horta isku keen bahaystay. Dadkaas waxaan kaga bixi karnaa inagoo midowna oo ficiltanka dhexdeena iska ilowna ayaan kaga baxaynaa. Arrintan maanta taagan ee MAU-du horta waxa weeye waxay xambaarsan tahay waxa weeye waa dhabarka iyo qod ama dhabarkan kuu xoqa ah. Itoobiya Dhul uma baahna. Dhulkii reserve area ee soonaha shale Soomaaliya isku haysanay waa kuwa iyaga la siiyey ee xuduudii la yidhi yaa la bedelay isticmaalka 63-kii loo lagu ansixiyey in xuduudihii isticmaalka Afrika la ixtiraamo oo la bedelin. Halkaasna iyadii NFD ba kaga hadhay. Taasaynu isku haynay, wax kaloonu isku haynay may jirin. Maanta waxa weeye Etoobiya dhuldoos maaha, waxa weeye waa baddoon. Baddana waxa weeye magaalada Jabuuti ee yar ayaa horta uga soo dagaan wax 95%. Waxay u baahan yihiin hadday dagaal ka dhaco Jabuuti way baktiyayaan. Bad kale ayay u baahan yihiin, waa kuwii 19 percentageka aanu siinay Berbera. Deked kale u baahan yihiin inay deked kale hee tan oo qura u baahan kuwa waxay u baahan tahay kuwa Suudaan way u baahan yihiin oo wadan ballaaran oo hal dekadoo qura ku noolaan karaan. Horto inaguna ictiraaf baan u baahnanoo ictiraafkiina waxay hortaagnaa tamardaraanteena iyo qaybsanaanteena aan qadiyadeena iibin kari weynay iyo wadamada Afrika oo la inooga dheereeyey. Markaa waddankan waa waddankii u weynaa Afrika ee labaad population marka la eego, dhaqaalena waa waddanka aada imika u kora dhaqaalihiisu. Inagu DP World waxay half billionka ay u gashatay Berbera suuqa Etoobiya doonaysay iyo ka Suudaan, South Sudan. Markaa hor taas inaguna waa inoo danteyna, waa inaynu musharigeena ilaa South Sudan geyno, dekadana waraabiso, waa inoo faa'iido. Waxna waa base military navy ah ee mid dhul ah maaha. Marka horta arrintaasi way xambaarsan tahay. Waxaana MAU-da waa heshiis baa loo bedeliyaa. Haddaan ilahay heshiiskaas ayayna de wixii aan dadkeena dan ahayn aynoo dee ka saarina. Marka ayaan sidii jihaanada laysku sheekayna xabashayna qabsanaysa, xabashaynama qabsanay, xabashi waataynu ku baxsanay Etoobiya, taynu ku baxsanay ee taynu ku baxsanay ee diyaaradaha iyo markii la isku ka xirxiriyey ilaa Ceergaabo layna laynayey ee xabaale loo samey, halkeena ururka carruurta geysanay een hubka ka helay aynu iskaga qaadnay magaaladaas fircoonkii Maxamed Siyaad Barre. Dee waxay ahayd Etoobiya. Yaa ku burburiyey? Yaa diyaaradaha kula dhacay? Ma Soomaali mise xabasha kula dhacday Etoobiya? Yaa magaalooyinkeena burburiyey? Yaa South African kuu soo kiraysay? Soomaali ahay. Marka inay kuwiina dilay farta inoogu fiiqaan, kuwii inoo hiiliyey ee maatideena quray ee ina dejiyey, u ogolaaday inay adduunku inoo yimaado wax ina siiyo ee hubkiina siiya laysku diraa, waa caqli xumaantiina iyo jaahilnimadiina. Taasi waa mid taasa ogaada. Maanta waxa weeye waxa loo baahan yahay kalo oo loo baahan yahay talabaad waxa weeye inayna doorashada guuldarrada inoo keentay ee Muuse uu si bareed ah uu dib ugu dhigay, ee Saleebaan si bareed ah 2 sano oo bilaa sharciga u siiyey, ee ururo aan jirin laynagu furay, ee taas keentay inaan buuraa laysku galo oo xabadda laysku qaato, in lasoo afjaraayo xeerkaa imanka ay keentay ragga odayaasha reer Burco ee khayrka qabaa xalka keeneen, ee baarlamaankuna uu fuliyey, in guurtiduna la keentay ku celisay baarlamaanka in uu seexo Muuse Biixi. Taasna waa kow bay ka too qalbigeena mideynaysa oo kuweena la qaldeele doorashadu dib u dhigaya, marmasiyuu wataa, xabashidaba inagu inoo keensanaya, halkaasa ku baaba'aysa. Saddexaad waxa weeye ciidankiina qaranka sida ee dhegeysiyaada ah iyagana inay isgarab taagtaan. Midnimo maanta kaga bixi karnaa, midnimo ayaan maanta ka bixinaa cadowgeenaas. Haddii laakiin qayb inaga mida aanay hagaagsaneen, cadowka iska celi kari mayno. Dowladdu waa inay xilkeeda ka soo baxdaa oo dadka beenta u sheegaya ee heshiis aan weli la saxiixin beenta ka sheegaya ee masaajida ka hadlaya ee ka hadlaya ee idaacadaha ka hadlaya waa inay tallaabo sharci ka qaada.
Haddaynu kuwiina aynu ka adkaan weyno oo sharciga qaadi weyno, kuwa shisheeye maynu ka adkaanayna, waa inu sharcigu shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay, waxaan lagu ciyaaraya waa mustaqbalkiina. Idinka waxaan ka rabnaa dowladda Sweden inta gacmaha isqabsataan khaarijyada taga, aad bay noo caawisaa, u taga baarlamaanka, gacanta ku dhiga. Somaliland maaha dal dal ka goosanaya. Somaliland waa wadankii 26-kii Juun 60-kii helay oo calanka. Waa wadankii aan heshiis bilaa heshiis baan ku wada galnay ee Soomaaliya. Soomaaliyana anagu heshiis ma naqaanay. Markaan xoolaha markaan wanaagsana xoolaha waan isku darsanaa, marka dambe waan kala soconaa. Dhaqankii waa kaa dee, waanu kala soconay. Marka hore bilaa shuruud baan isku darsanay xoolahayagii. Maantana anagu nabad baanu keennay. 32-kaa sano doorashooyin Afrika aan ka dhicin ayaanu sameynay. Waxaanu se referendum baanu qaadnay, wixii dowlad laheyd oo dhan baanu keennay. Meel aan dowladi ka jirin oo Soomaaliya oo faylgarowday oo lagu intaasoo bilyan baa lagu cunayey ilaa iyo 32 sannadood oo adduunka o dhan lacag geliyeen, oo ilaa maanta aan magaalo magaalo u talawda aan jirin, oo shan meelood oo shan reeroo mid kastoo madaxweyne sheeganayo midna mid ku xidheen dowlad goboleed u bixiyey, oon Xalane tegi kara meesha Xalane diblomaasi u fadhiyaan. Maxamed Xasan Sheekh Mugtey waa la baadaa ayaa maanta doonaya annaga naga joojiya dalkeeda taladiisa. Annagaa leh. Ingiriiska annagaa la seexanay, annagaa Ingiriis naga baxa nidhi, annagaa nidhi Soomaaliya aan waxaan ku darsana Soomaaliya Itaaliya. Markasta go'aanka annagaa lehen, maantana annagaa leh. Markaa sidaa ku abshira, waa la idin Somaliland waad arki doontaa biidnillahi kariimi. Haddaad arki weydi inagoo laynoo soo haajiriya oo baasaboorkeena uu noqon doono ka u qaalisan adduunka. Ilaahay wuxuu ina dhigay buqcad wanaagsan buu ina dhigay oo barakaysan, cir iyo dhulba iyo badba. Waxaynu dad family ah, family bayna ilaa kalaasqari jooga ilaa kalowdacadda jooga, waa iska wadan wada dhaleenahay, isku afa isku dhaqanaynu nahay. Inagoo Soomaali doonayna shan Soomaaliyeed baynu u tagno, inagoo reerreereen ka soo noqonay oo cudurkoodii bayna qaadsiiyeen. Marka waxa weeye kuwaasi o dhan waxay ku dhimanayaan oo suntoodu waxa weeye Somaliland baa la ictiraaf, leanna Somaliland bay ku noolaayeen. Wajahadda Soomaaliya iyo Somaliland, marka Somali Republic, wajahadda waxay ahayd Somaliland. Xagee Ingiriis Ruushka markuu doonaya base-ka xaguu tegey? Berberuu tegey. Marka Ruushka ka saameeya hayaa Maraykanka ma wuxuu ma markuu tegey, ma Kismaayuu tegey, meel buu tegey. Waa wajahadii baan joognaa adduunka waxu mariyeen. Ilaahayna dhigay subxaana wa tacaala. Hoggaan bay weyne. Ilahay waxaan ka baryayna hoggaan weynaysan oo meel kastaba insha Allah qofkii aqoontahaa baynu geynaa. Qabiilka waynu aasinaa si Nebi Maxamed calayhi wasalaam aan leenahay uf uf qabiil aan leenahay. Qofka aqoontiisa iyo damiirkiisa iyo iimaankiisa ayaan ku siinaa, ayaan ku magacaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waa mustaqbalkiinii waxaan lagu ciyaarayaa. Qabiil qaran ma bixiyo, qabiil baasboor ma bixiyo, qabiil waxbuu dumiyaa. Uf dhaha qabiil, gamcaa isqabsada, isqabsada, Allahu akbar dhaha, isjeclaada, wanaagga isfura, dadka la joogtaan ee idin ixtiraamina sharcigiisa ilaaliya. Dalka inagoo qaxoondiya ina qabtay oo ina soo dhaweeyana ilaaliya, sharaftooda iyo sharcigooda ilaaliyo. Idin ku jooga waxaa tihi safiiraatiin, qof kasta waa safiir. Inaga waxaad mataysaa Somaliland. Markaas waa inaad noqotaa dad wanaagsan oo dadkii ayna gacanta ayna geeyo, gacanta ka qaniinada, gacanta ka dhukada. Waa salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa khadka ku jirta Caasho Buraale. Caasho Buraale waxay degan tahay Göteborg, eredaasay degan tahay, Hargeysa iminka joogtaa. Waa xaaskii Fagare oo ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland hore, isla markaana ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland ayuu ahaan jiray waqtigii dowladdii Ina Cigaal.
Marka sidaa uu guddoomiyuhu idinku sheegay, kowdii waa inagii barnaamijka Itoobiya la soo galay wanaagsan, aqoonsiga Somaliland iyo wanaaggeena iyo dee kolley waxa laynagu arkay. Laakiin wixii ka soo baxay iyo feedbackii waad la socotaan. Dowladdii jaarkeed waxay ku hadlayso waynu la soconnaa. Cadow kaleba inaynan lahayn baan u malaynayaayo.
Dee barkadoo wadankii waxaan ku idhi meelaan halka ahayn ba cidima hadal hayso. Innaga dhexdeenna maanta nin waliba dee sida loogu yar warramayaa, laakiin wax isdiidan iyo wax ka soo horjeeda midnaba ma jiro. Dadku way sogol yihiin, dadku way raalli bay ka yihiin, dadku nin waliba badda intaasoo qarni dadkii waddankan soo abaabulay ee maanta intaasoo sannadood ka soo wareegtay waynu ognahay oo intaasoo qarni baa degay. Dee nimcada Ilaahay na sii haddaynaan ka faa'iidaysan maanta wax allaala waxa maanta dee waddankeenu waynu la soconnaa. Marka horta maanta wixii dhacaya iyo dhibaatada taagan waa jaarkeeni, laakiin waddankeenu Somaliland maanta wax ka jira oo nabad ahayni ma jirto. Aad baa dadku u faraxsan yihiin, aad baa dadku usoo dhaweynayaan, maasha Allah jirnaa. Laakiin dhibaato badan oo inaan waxba ku qabi jirin dalka inagu hayo waynu ognahay. Lacag lama wadaagno, baasaboor lama wadaagno, wax dastuur lama wadaagno. Waxaynu la wadaagnay oo keliya hawadaa yar bay ahayd, hawadaa yar bay kolna xidhaan kolna furaa. Maanta wax kolna IGAD laynoogu tago, kolna adduunyada laynooga soo xidhxidho. Dee wax maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta South Sudan baynu noqono, meelaan laynaga hadal haynin ma jirto. Adduunyada waa la socotaa, aqoonsigu daaqaduu saaran yahay. Aad baanu ugu faraxsannahay. Dadku way waxaan taa unba la hadal hayaa, wax dhibaato aanan jiraan. Xafladaad soo qaban qaabisan aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Anigu intaasaan war idiin hayaa.
Maanta halkan waxaynu isugu nimidnay munaasabadda qaaliga ah walaasheen
Hana Hana Sheekh Cali.
Hani inoo soo inagu soo Hana Sheekh Cali inagu soo casuuntay. Waxaan leenahay Hanaay, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay ree Sweden, reena Stockholm. Waanu ka nimidnay halkaas, waxaan nimidnay magaalada Jönköping, soma?
Yes. And shopping.
And shopping.
And Shopping.
Maasha Allah, maanta halkan munaasabaddu waxay daaran tahay taageeradii madaxweynahayna uu inoo soo hooyey iyo guulihii kala dambeeyey. Maasha Allah, maanta madaxweynehena waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo. Madaxweyne wax fiican buu qabtay, ixtiraafkii oo inoo soo dhow insha Allah bishan gudaheeda inoo iman doona. Waxaan leenahay waa guul inoo soo hoyatay dal iyo dibadba. Waxaan doonaynaa inaan gacmaha isqabsano, muxaafid iyo mucaaridba. Maasha Allah, Somaliland waxaan leeyahay maanta inay kala qoqobaato ma u baahna. Waxaan jecel lahay intan in ka ballaaran oo ka badan inaynu isugu nimaadno insha Allah, waanay noqonaysaa. Marka maanta waxay daaran tahay in hordhicii ma taageerada madaxweynaha. Waxaan leenahay mabruug, mabruug, Somaliland guul, Somaliland guul iyo gobonnimo.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa laysoo wada eegaya qiyaastii mucaaradin dad baa layga urinayaa, laakiin maanta mucaarid iyo muxaafidba meel baynu kasoo wada jeedsanaynaa maadaamaynu nahay muwaadiniin reer Somaliland, kuwa hadda jooga iyo kuwa iman doona labadaba. Sawaxan badan, qaylo badan, waxaan kugu yidhi mudaharaadyo badan, waxaan ku yidhi ka hor imaansho fara badan ayaynu maalmahanba baraha bulshada ku arkaynay, taasoo ah in dadka qaar baa waxaa aada iiga qoslay. Wuxuu ahaa video aan daawaday, su-aalo la weydiinaya qoladii Soomaaliya ka mudaharaadaysay. Waxaa la yidhi meeshan hadad mudaharaadaysaan waa halkii maba garanayaanba, hadda ma garanayaanba. Dhibaatadayna haysataa waxa weeyaan dadkeenu taariikhda ma yaqaanaan. Dhulkani ma garanaysaa da-da uu jiro iyo systemka uu ku yimid iyo laba dowladood oo isku yimid. Maanta Soomaaliya iyo Somaliland, Somaliland baa xorriyadda hor qaadatay sidaynu taariikhda ku wada hayno. Soomaaliya dabadeed bay qaadatay Somaliland, innagaana u tagnay oo de horta yaan laynagu cabsin Soomaali ma tihidin iyo Soomaali baad nacabtiin. Cid inaga Soomaali jeceli may jirin oo dadka bilaa suul iyo bilaa saxeex calankoodii intay qaadeen Soomaaliya geeyey, annagoo jecel inay Soomaali mid ahaato horta annagay ahayd. Allaahuma salli calaa Maxamed. Wixii ina soo gaadhayna waynu wada ogey, in maqashay iyo in u joogtay intaba. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waynu kala tagnee, sheegsheegeen hadda waa qodobka koowaad. Dalkanna hore u soconayaa. Horta Waxaynu dooranay golo sharci dejina oo inagu aynu idmanaynu cod siinay si ay wixii dalka loo soo kordhiyo madaxweynuhu u horkeeno, deetana iyagu ay eegaan wixii saxa iyagu gudbiyaan. Maadaamaynu wakiila haysano, horto inaynu baqno laga wanaagsan. Waxa weeyaan baarlamaankiibaa jooga oo guurtidiibaa joogta, dalkanna madaxweyne kastaa meel buu soo gaadhsiiya, ka iman doonaana meel buu gaadhsiinaya. Horta wixii wanaagsan inaynu mucaarad iyo muxaafidba taageerno. Horta anigu kow dadkii kasoo horjeedaan kamid ahaa, waaban iska ooyayba marka la yidhi Etoobiya. Waxaan sawirtay caruurtaydii, caruurta ku xigta, caruurta kusii xigta Somaliland ba laga qaaday, ana Somaliland waan ku dhintaa, waaban iska baroortayba, dooni maayo. Laakiin imika waan taageersanahay dalka waxa uu soo kordhaya, waanan taageersanaan doonaa wax kasta oo xukuumad kastoo jirta, ta hadda jirta iyo ta iman doonta intaba ay keeni doonto, waynu taageersanahay. Dalkanna dhowr iyo 32 sanuu jiraa, geed kuma xidhnaan karo, meelna ma fadhiyi karo. Waxa weeyaan inaynu isfurfurno oynu waxaa la yidhi amba buurahow amba buur ku tiirsano. Markaa dalkani wuxuu u baahan yahay in la isfurfuro, inaynu ma garanaysaa mucaaridadu waa wax gooniya, waynu mucaaridi karnaayo. Horta mucaaridada laydiin sheegaya waa anaa kaa maamul wanaagsan iyo anaa kaa maamul wanaagsan. Waynu isjecel lahay reer Somaliland dhammaanteenna, waxayna mideeyaana waa calankaa. Waxaynu nabad ku haysanaa oo aynu aniga maalinta halkaa ka dhoofa stress iigu dambaysa iyo ruwaayad maalintaasaan xitaa intii isaarnayd mahay in kale iigu kordha, niyaddaa kuu degaysa, qalbigaa kuu degay, dhul amniyaynu haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caruurtii maanta wadankan markay soo dalka lagu soo noqday dhashay dee waa 30 jir, mustaqbal bay inoogu baahan yihiin mucaarad iyo muxaafidba. Mustaqbalka caruurtaasi maaha Somaliland baa la idhaa meel baynu la fadhiyaynaa. Somaliland waa inaynu iibgeynaa, qof walba halkiisu mas-uuliyad ku haystaa. Marka aynu ka nimaadno dee anaa kaa maamul wanaagsan iyo anaa kaa maamul wanaagsan iyo mucaaradada markaynu ku hadlno, waa inaynu indho caafimaad qaba ku hadalna. Maanta madaxweynaha hadda joogaa wuxuu keenay, haddaynu mucaarad iyo muxaafidba wax wanaagsan uu noqdo, haddaynu siboodgarayn weyno, berri ka imanayana siboodgarayn mayno. Marka mar walba kii jooga miyaynu cagaha ku dhegnaa? Waxa wanaagsan ee la keenana waa inaynu taageernaa, wixii xunna waa inaynu kaga hor nimaadna, aynu ku qancinaa, inaynu nidhaahno no, waxaasi waa khalad, dastuurkeena ina siiyey inaynu diidno wixii xun iyo wixiisan. Waayo waxaynu haysanaa freehead baynu haysan, waynu hadli karnaa, caqligeena iyo nafteennaba xor baynu nahay. Marka inagoo xornimadaa haysana, wanaaggaa haysana, nasteexadaa haysana, cadowgeenu waddada qudhaatuu qaadaya waxa weeyaan kala jarjar, kala qoqobid, ree hebel iyo ree hebel in layna idhaahdo, mucaarid iyo muxaafid in laynoo kala guro, adigu Awdal baa tiyo, adigu Hargeysaa tiyo, adiga Burcaa lagu idhaa, in layna kala idhaa. Waxa ina mideeyaynu dad ku dheernay waa waalidkaayo subaxii intuu baxo masaajidka salaada subax kusoo tukanaya dhul amniya oon tuug helayn oo inuu dharag u dhinto mooyaane aanu dee markuu baxaya isgunaanadin. Soomaaliya maanta iyadaa u baahan caawinimo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, madaxweyne, anigoo aan ku dhaliilayn oo ku ixtiraamaya masabka aad ku joogto, dalka aad madaxweynaha u tahay ayaa caawinimo u baahan. Dalkan masaakiintu ku dulmantay ee qaraxa lagu laayay ee magaranaysa Afrikaanku u joogo ee cid walbaa u joogto ee waxa ka dhaca aynu wada ognahay, isagaa caawinimo iyo taageeraba u baahan. Marka annaga haddii aad leediin nala baaba oo nala olola, inaanu noolaanaan rabnaa intaan adduunka ka tegino, please yaynaan isjiijiidanin. Nabad iyo naxariis Ilaahay idinkana ha idigu arsaaqo mid waarta, annagana taanu haysana Allaha noo barakeeyo. Marka waxaan idin leeyahay waan idin salaamayaa. Ballanteenu waxa weeyaan calankaa weeyaan. Madaxweyne kastoo imaada, ka berri imanaya soo socdaa, waa inuu helaa wuxuu soo kordhiyo taageero mug iyo miisaan leh, waayo ubadka hadda jooga iyo calankaasu isaguna wax u qabanaya, ka hadda joogaana isaga kuwanunbuu wax u qabanaya. Marka waxa weeyaan wixii wanaagsan aynu isku taageerno, wixii kalena aynu magaranaysaa isku dhaliilno. Xaq baynu leenayna wax dhaliilno. Midda labaade kalena idiin sheegayaana waxa weeyaan waxaynu haysanaa, waxaynu dooranay intaynu saf gallay golaha baarlamaanka, qof kasta qof uu ku kalsoonyuu soo doortay. Iyaga aynu u dayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo, iyagaa leh mas-uuliyadoodii tahay, iyagaa akhriyaya wixii wanaagsan ee dalkan usoo kordhana waan hambalyaynaynaa. Madaxweyne kastoo keenay, Siiraanye hadduu yahay, Muuse hadduu yahay, ka dambe imanaya. Faysal Cali Waraabena aada iyo aad baan u salaamayaa sida muwaadinnimada leh ee jacaylka leh ee qadiyadda leh ee uu mar kasta dareenkiisa noo dhiirigeliyo. Waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay inaad aada iyo aad intii yarayd baan jeebada kala soo baxay. Madaxweynahayga, madaxweynaha Somaliland waan salaamayaa, labada xisbi qaran waan salaamayaa, labada golo qaran waan salaamayaa. Waxaan leeyahay aynu ka shaqeyno qaranka iyo horumarkiisa. Haa, kaas aynu leenahay.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Enköping ee dalka Sweden.